Daawadayaal, hadda sida tooska ah halka aan idinkala soo hadlayo waa maqaayadda Geeldoox ee magaalada Muqdisho oo goordhow uu ka dhacay qarax aad u xooggan, kaasi oo la sheegay in loo adeegsaday gaari. Ilaa iyo hadda war intaasi dhaafsiisan lagama hayo, waxaana la sheegay in maqaayadda Geeldoox oo ku taalla agagaarka hooyooyinka qaraxan lala beegsaday. Sidoo kalena waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobta hadda sida arkaysaanba waxaa ka jirta zaxmad aad u xooggan, waxaana ku sugan goobta laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho oo halkan howlgallo kala duwan ka mada, isla mar ahaantaana amniga guud ee halkan xaqiijinaya. Saxaafadda ayaan weli loo ogolaan inay si toos ah halkan usii dhaafto, waxaana hadda aan ku sugannahay halkan iyadoo indhahaynu qabanayaan dhaawac iyo dhimasho ee halkan ambalaasyada laga saarayo. Waxaana xusid mudan in qaraxani uu ahaa mid aad u xooggan oo laga maqlay guud ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kalena xilligii qaraxani uu dhacayay waxa ay ahayd xilli qade ah oo zaxmad xooggan ay laamiga iyo guud ahaanba maqaayadda ay ka jirtay. Cumar Kaartaya, SMS, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.